Ilaahay waa noo nimceeyey, wuu ogaaday mujaahidiintu inay waxa weye biyo u baahan tahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Nimankii khawaarijta ahana waa waxa weye waa jaban maanta, waa annaga sii ceyrsanayna buuraha ordayna. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Runtii waa muuqaal micno badan xumbaarsan, fariimana dirahaya dad badan oo iska raaxaysanaya oo nimco adduun iskaga jira ayay tani fariin u tahay. Muuqaalkaas wiilasha yaryar ay soo direen, waxa foorfoorareed ujeedaan ee foorfoorara waa rag dhalinyaro ah oo waxa weeye adugu da' walba iskugu jira. Waxay ku foorfooreen aragtaanna waa oon dartii, biyo yar oo meel ugu da-ay oo Ilaahay uu keenay ayay cabbayaan sidii xoolihii. Marka gacan laguma darsan karo oo wax kuu darsamay maaha, weel meel laga dhaansada male, waxba male. Oon dartii marka ayay waxa weye intay foorsadaan baa sidii xoolihii bay afku u cabbayaan. Ka warrama, waa ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland weeye. Bal wax yar iyagoo hadlaya, qaar kalena waxayba u hoorsadeenba jaakadahoodii, jaakadaha leatherka ee biyuhu aysan ka tusin bay u hoorsadeen oo ay leeyihin bal inay wax inugu dhacaan. Waa jaakad lagu socday, lagu jiifay, wasaqaysan, aan dhaqnayn, haddanana oonka haya awgii waxaasoo dhan uma muuqdaana. Waxay ku faraxsan yihiin inay biyaha ay cabbaan, kamana gaabinayaan howlgalka ay ku jiraan ku darsada. Xoog laguma soo gelaynin, cid ku khasabtay ma laha, iyaga ayaa doortay oo weliba way ku faraxsan yihiin inay howlgalkaas iyo mid kasi adagba ay naftooda u geliyaan sidii dalkooda iyo dadkooda ay u xoreyn lahaayeen. Bal waxay horta ninkan aan wada dhegaysano.
Haye, rasaas.
Aniga waa ku salaamay.
Haye.
Xaaladda maanta, dagaalkii iyo socodkii iyo maalkeedkii, biyihii baa naga dhammaaday.
Haye.
Ujeedaa jaakadaydii baan roob baa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay markaad xaqudir tahay oo xaqa ku dagaalamaysa,
Ilaahay raxmadiisu.
Raxmadiisu kuugu naxariisanaya.
Si wanaagsan.
Dagaal baa hadda socda.
Haye.
Xabadiina way socotaa.
Waa ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo argagixiso waxaa haysta iyo halka la kala marayo, waan dul istaagaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, hadalhayn badan baa ka taagnayd geerida ninkii ahaa Cabdiraxmaan Shirwac Ow Siciid Laahoor, dhagarqabihii 70 iyo dhowr jirka ahaa ee kooxda argagixisada muddada badan la shaqaynayay ee ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso ee gacanta lagu hayay ee isagoo maydow la arkay. Shacabku hadalhayn badan bay ka abuurtay. Dowladda Puntland war bay ka soo saartay, sida weliba guddoomiyaha gobolka Bari war buu ka soo saaray sababaha ninkaasi geeridiisiiyo baaritaanadii isbitaalkii la geeyey. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntlandna war buu ka soo saaray labadoodaba iyo waxyaabaha baaritaanka laga helay, iyadana waan dul istaagaynaa. Shacabka Puntlandna fariin ninkaas ku saabsan ayaan iyadana u diraya hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee muuqaalka aada u jeedaan ee ilaa iyo hadda garabkeena socda waa muuqaaladii ugu dambeeyey geesiyaasha ciidamada Puntland howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa rag boqolowyo ah, waxay cunaan maysan waayin, waxay ku seexdaan maysan waayin, meelay joogaan maysan waayin, shaqo kaloo qabsadaan maysan waayin. Nolosha sidaa u adag eed aragtaan, oonka iyo haraadka waxay ugu jiraan waad fahamsantihiin, waad garan kartaan. Waxaa laga yaabaa laakiin maangaab ama nin aqli yar, aada u aqli yar, inuu is yidhaahdo shaqadaa ka gashay ciidan inuu noqdo isagaa saa yeelay. Ciidanka ku xisaabtan wiilkaas aad aragta ee adigoo kaleeta, adigay daawanayo kaleeta, hooyadii aabbahay dhaleena mustaqbal laga lahaa inuu ciidan noqdo. Amnigaadaa ku jira, noloshaadaa ku jira, horumarkaadaa ku jira, inaad cibaadaysataa ku jirta, inaad waxa weye wax qabsato iyaga waxa weye yaa iyagaa ku ilaalinayo, inaad wax qabsato ayaa ku jirta. Haddii ciidan aad yeelan lahayn oo iyagu ciidan aysan noqon lahayn, maxaad samayn lahayd bay kula tahay? Maxaa wax ma qabsan lahayd? Raaxa gurigaada ma ku seexan lahayd? Islaamahaada ma ka dhaldhali lahayd? Ama hooye haddaad tahay amni ma ku seexan lahayd? Carruurahaada ma iska dhex joogi lahayd? Maya, iyaga ayaa wax ku nahay. Wiilashaas howlgal bay kaga jiraan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkaas muuqaal iga qiiro badan weligay ima soo marin noloshaydii. Xaqiiqda markaan ka hadalno, rag waa dhintaa, waa dagaalamaa, waa socdaa, Laakiin midkan wuu iga duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii horeen arki jiray, sababtoo ah nin rag ah oo intuu wuxuu cabo waayey isagoo meel hayjad ah oo oon ah ku sugan, daruur intay u daay sidii xoolihii arigii iyo loodii muq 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 godka ka siinaya. Muuqaal la soo duubo oo isoo gaadha muuqaalkii ugu qiirada badnaa weeye. Xaqiiqda markaa idiin sheego, waa dhalinyaradii howlgalka buuraha Calmiskaad kaga sugnay. Waxay ku daba jiraan firxadka kooxihii ajaanibta argagixisada ahayd ee dhulka kusoo duushay ee dagaalka lagula jiray bay ku daba jiraan. Waa duleedka toga Miiraale weeye. Ceel Miiraale ayaa noogu sokeeyaa layidhi. Ceelka toga ku yaalla kooxdu ay haysato ayaa biyo la caba noogu sokeeyaa layidhi. Wixii aan wadanay garabkaanada caagadda noogu jirayna waa dhamaysanay. Dhulku waa buuro, waa jeexjeex, waa waxa weye waa laago, waa dhul shalaqawti ah, waa dhul haddanana oon ah, oon biyo male, waxba male, waa dhagax ayaa waxa weye. Dhulkuna markuu dhagax iyo waa dhulka ugu oon badan weeye. Dhulku dhagaxaasaa qoraxdu markay weliba haddana buuruhu qoraxdii bay u dhow yihiinba, qoraxdii bay usii dhow. Waa buuraha ad aragtay intaasoo fiid dhulka ka baxsan. War soo dhulka soo qoraxda oma dhow, soo qoraxda oma dhow. Kolley dad badan baa dhihi doona qoraxda oma dhow. Dee dhulka hoosteeda dhul intaasoo fiid bay ka koreeyaan. Habeenkii waa baraf, maalintiina waa qorax. Anu kolley buuraha aan aqaano, buurahaas weligay xoola kuma raacin, laakiin buuraha aan aqaanee dheerdheereen xoolaha kusoo raaci jiray, habeenkii waa qabow, waa baraf, baraf baa ku dilaya habeenkii, maalintiina waa qoraxo. Waxaad moodaa in qoraxda madaxa laguu saaray. Dhagaxii iyo wixii o dhan ba intay isla kulaadaan baa geed aad xataa hoosteed haddaad haysatiya haddaad bannaan taaganta waa isku mid, habkiga iyo qoraxda eber kaa dhigaya. Halkaas bay nimankaas howlgal ay kaga jiraan. Togi Miiraale korkiisa weeye. Halkaas baa firxadkooda lagu daba jiraa. Goobihii waa lagu hareereysay, waa la lugeynaya, waa lasii lugeynaya. Waxaa loo lugeynayaa halka ay ku sugan yihiin baa loo sii lugeynaya, oo ciidamadu afarta gaar bay kaga soo qulqulayaan si marka halka hal maalin hal dhankalaaso loogu qaado. Maalmihii ugu dambeeyeyna deegaanadaas dagaalaa ka socday. Wiilashaa marka waxay naga mudan yihiin gubaabin iyo wax dhiirigelin iyo mahadcelin iyo duco ayay naga mudan yihiin. Anigu waxaan leeyahay guulaysta. Wax kale oo maanta la garab istaagaayey oo ka fiican in ciidankaas buurahaas aad aragtay fananaya la garab istaago iyo kuwa kale ee Shabeellada Dhexe iyo meel walba dagaalka kaga jira, anigu garan mahayo. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay taageero iyo garab istaagba ka mudan yihiin, iyo weliba dhiirigelin iyo in la yidhaahdo mahadsanideen oo loo duceeyo weliba wiilashaas. Guulaystaan leenahay. Howlgal baa socda xooggan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabadgelye ah, iyagoo nabadgelye ah wiilashaas ay soo gabagabayn doonaan. Inta yaree dhiman lasoo gabagabayn doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, hadalhayn weyn baa ka taagnayd maalmahanba, amaan dhahne 24-kii saac ee ugu dambeeyey, geerida Cabdiraxmaan Shirwac ow Siciid Laahoor, dhagarqabihii 70 iyo dhowr jirka ahaa ee u tafaxaytay 10-kii sane ugu dambeeyey laynta iyo baabiinta iyo xasuuqidda shacabkiisa iyo dadkiisa ee kooxihii argagixisada ajaanibta dabadhoonka u ahaa iyo kabaqaadka iyo dabadhilifka u ahaa ee ciidamada Puntland ay gacanta kusoo qabteen ee ku geeriyooday xabsiga magaalada Boosaaso. Shacabku hadalhayn weyn iyo buuq baa abuurmay. Soomaaliduna qabiil laga quusay, dad baaba u doodi ole lagu hoor baan rabnaa ina laga qanciyo, lagu hoor baan rabnaa. War maxaa lagaa qancinayaa? Lagu hoor wuxuu geeriyooday maalintuu argagixisada raacay buu geeriyooday, maalintuu argagixisada raacay buu inaga dhintay. War ma wuu inaga dhashay oo marbuu inaga dhashay baan inagu ku taageeraynaa lagu hoor oon ku hadalhaynaynaa? Anugu arrintaasi lama qumano. Ninkaas waa geeriyooday. Guddoomiyaha gobolku faahfaahin waafiyu ka bixiyey. Waa guddoomiyaha gobolka Bari, ninka la yidhahda Shahaadadoon. Wuxuu ka bixiyey faahfaahin dhammaystiran oo qof walbo caqli leh uu ku qanci karo ka bixiyey. Ninkaa dhiikar buu qabay, wadnihiisibaa shaqayn waayey, oo beerkiisibaa istaagay, oo keliyihiisibaa istaagay hal mar. Dhiikar buuna qabay ninkaa, iyo sonkor iyo wax walba iyo dhibaatadii uu ummadda u geysanayo dhan baa jidhkiisa ku jirta. 100 qof ka badan buu ninkaa qabaa baa la yidhi. Markaan dad badan weydiiyey, 100 qof ka badan, nin 100 qof ka badan qaba, sideen ugu dacwoonaynaa? Sideen waxa weeye inagu aan ugu doodaynaa? Sideen inagu waxa weeye ay dhexdeena khilaaf inooga abuuri karaa? Ilaahay baa waxa weeye soo dedejiyey ninkaas, gacantaa lagu soo dhigay. Kadib qof walbana dhacaankiisa meeshuu yeelo ku dhimanay. Ilaahay wuxuu u qoray inuu darxumadaas qaabkaas uu u geeriyoodo bay u qornayd, isagoo jeel ku jiro 70 dhowr jira uu geeriyoodo. Hadduu qof wanaagsan ahaan lahaa halkaa kumaba geeriyoodeenba. Marka Waxaan leeyahay marka inta uu faahfaahinta ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka warfaafintaba, faahfaahintu bixiyey baa inagaga filan ninkaan. Waxaan leeyahay marka hadalaynta hala joojiyo. Dadka u doodaya ninkaas ee ka hadlaya ee le faahfaahin baa loo baahan yahay, fulaan baa loo baahan yahay, argagixisadaa weli qalbiyadooda ku jirta. Dadka waxaan leeyahay ka waantooma, ka fogaada, wax inoo fiican maaha. Guul baa la gaadhay dagaalka. Reer Puntland way isku wada raaceen. Wixii loo dagaalamayey baa ahayd in argagixisada la laayo. Layntii buu ka mid yahay. Haddii uu waxa weye caadi uu geeriyooday iyo hadduu geeriyooninoo gacanba kaleba uu ku dhintayba, labadaba ninkaas wuxuu mudnaa in la dilay ahayd. Wax kale, waddo kale uu mudnaa ma lahayn. In la dilo bay wadiyo ninkaa mudnaa. Ninka ganacsatadii iyo isimadii dhaqanka iyo culimowdiinkii masaajidda ku dhexlaynay, ma ninkaasa nin loo doodi karaa? Looma doodi karo. Maxkamaddu marka horeba dil toogashay ku xukunto, waafog bay ku xukuntay. Dilkii toogasho hadduu lugihiisa kusoo doontay oo jeelka uu ku geeriyooday, dee in lasii hadal haya maaha ninka. Marka xaaladiisa waxaan leehay dhexdayna khilaaf ha ku abuurina. Ninka waafog buu geeriyooday 2007-dii markuu kooxaha argagixisadii balaada uu ku biiray, markaas buu geeriyooday oo reer Puntland uu ka dhintay. Marka sidaa ku daaya, ha la aaso, waxa weeye hadalkiisana hala joojiyo. Kuwa buuraha lagu leeyahay buu la mid yahay. Kuwa waxa weye qaraxyada dhiga. War sideed nin baa shalay ta dhee geeriyootay. Sideed nin oo mujaahidiin oo dagaal ku jirtay baa geeriyooto, aan ka wada howlgal ku jirtay baa geeriyooto, intay qarax u dhigeen yay geeriyootay. Ninkaas odaygaa hadduu diidi lahay oo uusan soo dhoweyn lahayn, raggaa ma dhammaan lahaa? Maya, ma dhammaadeen. Isagaa sabab u ahaa, isagaa soo dhoweeyey, isagaa horkacay, isagaa awaamirta bixinay, isagaa reeraha waxa wey xoolaha uga qaaday, isagaa lacagaha xoog iyo baad uga qaaday, shacabka Puntland ka qaaday, isagaa la soo hadlay oo dhahaya ciddii diida ganacsatada intuu la soo hadlay dhahaya, ninka kula hadlaya waa Laahoor, haa, haddaad lacagta bixin weydo aday kuu taallaa. Yaa kala caydhiya ganacsatadii Puntland? Yaa horumarkii diidanaa? Yaa dhibaatada abuuray? Ninkaa marka waxaan leeyahay udoodistiisa iyo hadalhayntiisa ha la joojiyo. Guux baa taagan, guuxaas ha la joojiyaan leehay. Wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.